Socdo iyo meesha laga socdo. Ma garata Qudus inaad rahaa bombalaha la qaateeyey sameeda fahmin. Waxaan u baahanahay rag dee doodi kara, nin doodi kara oo ila gorgortami kara baan u baahanahay. Anoo caya ninkama rabo. Soo dhawaada dhammaantiin, soo qabsada. Annagu cay ma rabna, annaga waxaan rabnaa ninkii nala doodi lahaa. In kuntum saadiqiin haatuu burhaanakum in kuntum waqooyi bari aye, waqooyi bari da muxuu ahaa? Iska soo carray. Xaashi, soo dhawow. Suldaa garaadkiiba soo gashay inaad ari waran.
War diiniyo.
Waa ku salaamay.
Dhammaantiin soo dhawaada. Annaga ayna leeyihiin horta qolyihii mucaaradka qasabada loola dhacay waad aragteen, soo maaha?
Aad iyo aad.
Haye, maxaa idiin soo baxay maanta doorashadii? Maxaad ka aragteen?
Horta raggaas intaysa qaadan anugu aan qaato. Horta nin diiniyo waa ku salaamayaa. Waa kula socdaa nin mataqaanaa howlahaagana ku xirana ahayo mataqaanaa aad iyo aad dhanka Facebooka iyo intaba waa kaaga xiranahay. Horta kow, maamulka cusub oo maanta guddoomiyihiisa la doortay ee mataqaan waqooyi bari waa u hambalyeynaynaa, anoo mataqaanaa ku hadlaya afka reer Galmudug. Mataqaanaa nimanka la yidhaahdo Fiqishini xubinta iyo cadka ee Dhulbahanta sii doonaana markaa habar gidirnahaniyo waa fiirinaynayo, waa loo fadhiyey meesha aa marka maanta dhigateen. Waxaan idin leenahay niman goba oo lala dhiman yaqaano oo laandheerayaala oo dhaqan garaad lahaa tihiin. Waa idiin hambalyeynaya inaan ku hambalyeeya horta halkaa kow kugu soo fuuro.
Thank you walaal, thank you saaxiib.
Guulaystaa idin leeyahay, waana inka filaynaa dhaqankaa quruxda badan. Niyo meeshaa waa socotay, tareenkaas waa dhaqaaqay. Qof walba oo Soomaaliyeed oo mataqaanaa maanta Soomaalinimadu ay mataqaanaa wax weyn la tahay iyo dadkaas juhdigii iyo waxay soo mareen iyo wanaagga maanta ay haystaan iyo horumarka iyo itifaalaha socda waa wax rag dhiiggii ku yimid. Marka niyo waxaan idin leeyahay guuleysta, annagu aadaa idin taageersana haddaan reer Galmudug nahay. Mataqaanaa maanta meesha ay joogtaan iyo meel ka sii badanba aad iyo aadaan kuu salaamaya garaad, guuleyso.
Aad iyo aad. Horta niyo arrin kalena way jirtaa. Halka abtigay gala dagaalka caawa toloba mucaarad baa, caawa toloba mucaarad baa qolyihii Faarax iyo Maxamuud. Horta laakiin abtigay waxa waa ka gudbay. Horta reer Galmudug waa idin hambalyaynaynaa. Dadkii ugu horreeyey ee noo soo hambaliyey reer Galmudug bay ahaayeen. Waxaa la yidhi belo belo baa la yidhi, belo mana ballanta baa la yidhi, ismana weydo. Reer Galmudug awal dad Soomaaliyeed oo walaalaheena oo noogol oo waxaan ku ma garanaysaa weligood aan qadiyadda ummadda Soomaaliyeed ku gorgortamin. Nimanka waliba khaasatan Habargidir.
Abti, hambalyo, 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 hambalyo.
Abti, nimankii mucaaradka qasabada lala dhacay maaragtay, anigu lafahoodi baa jajabanaan guraya hadda.
Tareen baa jiiray, tareen xitaa gaadhi ma jiirin, tareen baa jiiray.
Nabadoon soo dhow, nabadoon, nabadoon inaad waa kaa qaada salaam, salaamullah caleyk. Horta niyo horta waan idin salaamaya dhammaantiin. Arrinta kale aan idiin sheegaya waxay tahay, dad baa waxay kuleeyihiin Fiqishini meesha saddex cod buu haystaaye, maxay tahay saddex cod? War anigu soo maamulka ma lihi. Haa, ninkani Laascaanood ma ku dhashay? Haa. Wax ma ku soo dhow.
War garad ogsa.
Ma kaa qaadinaa nabadoon, soo dhow.
Aad baan ku salaamaya.
Dhammaantiin waan idin siinaya. Ninkani Laascaanood ma ku dhashay? Muur gal dee, haddaad soo qabsatay muur gal. Marka ninkani Laascaanood ma ku dhasha? Laascaanood ma ku kora? Aqoontaa maleeyaa? Fiiri, ninkani wuxuu yidhi niyo anigu aqoon baan idiin hayaa, waxaan idiin hayaa waaye aragnimo ilaa federal gov. Fiiri, ninkani 1970-kii qaarkood hooyooyinkood lama qabin, qaarkood hooyooyinkood ma dhalan. Ciyaalkiina quuqle hooyooyinkiin xitaa ma dhalan, hooyooyinkii idin dhalay xitaa ma dhalan. Markuu ninkani jaamacad ka baxay waa fartu ka xidhan yahay, ma garata? Waa nin wax bartay, waa PhD. Markaasaa waxaa rabtaa inaad nala hor timaado wiil anigoo kale ahoo reer baadiye ahoo Buhooda kasoo lugayay oo bakoorad sita. Ma bakoorad baa meesha ka shaqaynaysa? Siyaasad baa la rabaa iyo munaafaqada. Ya hawiyaan u tegaynaa, niman iimaan la oo Hawiye la yidhaahdo oo waxba ka nicina, wax walba ham ka siinaa u tegaynaaye. Ma bakoorad baan rabnaa iyo kaba dacasa? Ilaahay baan idinku dhaariya. Anigu wallaahi bilaahi talahi laygagama daba dhufto, waa dhimanaysaa wallaahi. Haddii war dhimasho maa, meesha waa siyaasad, xeryahaaga fuul. Ilaah baan ku dhaartay. Haddana qolyaha iyagii bahanugaala ceebta nagu dhacday, waana laga dhaansaday, intana laga dhaansaday. Anigu horta already waan ogaa in laga badinayo, laakiin anigu caqli baan leeyahayo already waan anigu awalba tiimkan aan ku jira madaxweynaha, ma garata? Waan ogaa inuusan ninkani aysan ka badinayn, waan ogaa. Arrinta kale ee dhammaanteen idin ogeysiinaya waxa weeye, fiiri, war nin kasta oo musharaxa, qof kasta oo qadiyadda waqooyi bari Soomaaliya ka hor yimaada, hadduu Warsangeli yahay.
Hadduu Dhulbahanta yahay, hadduu ku faqashinaya yahay, Ilaahay ceebtiisa banaanka usoo saaraa. 29-ka cod ee uu helay ninkani, ee ninkii kale uu helay, kulligood Dhulbahantay ahaayeen. Ninkana codadka uu kusoo baxay, 53-da cod ee uu kusoo baxay, Dhulbahantay Warsangeli bay ahaayeen. Ninka Warsangeli baa soo saaray. Maxaa lagu soo saaray? Nimanka xildhibaanada Warsangeli ee dhallinyarada ahaa waxay eegeen ninkan waxqabadkiisay eegeen. Adigana waxaa ila hortaagan tahay waxa weeye, ma garanaysaa, maano waxa weeye ama nin loo turaan anay tayda noqoto. Meesha dhimasho lama rabo walaal, siyaasad baa la rabaa iyo in wax la cuno, meeshii arsaaqad la helo. Dhulkii waa gawaan, geed kama baxo. Dadka nolosha keenaya ma fahmayaan. Soo dhawaada dhammaantiin. Doorashada see aragta, abti? Gala dagaalka laba laba daqiiqo, saddex saddex daqiiqo kadib baynu iska dhooqaysan haddaad rabno ascaayna. Abtigay baan idinka hormarinaya, raalliga ahaada. Gala dagaalka xoogaa waxa weeye waa siida abti, abti siida siida abti.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ehlu sharafka waa salaamay. Diini Darwiish, aad iyo aad baan anta kuu salaamaya. Guul iyo gobonimo. Dee sharaf baa ka dhacday, gobonimaa ka dhacday, dowladnimaa ka dhacday, wax wada cun baa ka dhacday, wax wada yeelashaa ka dhacday, isu samir baa ka dhacay, dulqaad baa ka dhacay. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu yahay dadkaba midigtaan waxaynayo ishaa iyo macallinoo wixii muuqdaa macaano. Dee wixii muuqdaynu aragnaa. Maxaynu aragnaa? Guddoomiyihii baarlamaanka oo fiqishinaya, guddoomiyihii labaad oo gabadh ah Warsangeli ah, guddoomiyihii labaad oo ah nin Madhibaana. Deegaankii ay ka dhacasay codayntuna aan hal qof saddexdaa xil ee la magacaabay ayan ku jirin. Maxay taasu caddaynaysaa? Taas waxay caddaynaysaa wadajirka, dowladnimada, soomaalinimada, waxisuquurhka, wax isaga tanaasulka bay caddaynaysaa. Waxaanu halkan ka codsanaynaa in ummadda Soomaaliyeed nagaga dayato. Markaanu dowladdan dhisanay baa waxaanu dhigi doonaa rikoodh ummadda Soomaaliyeed nagaga dayato, rikoodh ummadda Soomaaliyeed anfaca, rikoodh ummadda Soomaaliyeed ku wada qanacdo. Waxaa inoo hadhay weli madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii, waxaa inoo hadhay wasiiradii, waxaa inoo hadhay agaasimayaashii, kuwaas oo aanu rajaynayno sida ay iminka u dhacday cadaaladani iyo si kasii wanaagsan inay u dhacdo. Dowladnimo ummadda Soomaaliyeed waxaanu ugu yeedhanaa deegaamada dadka nala dega ee moodaya meeshan in qabyaalad iyo reer hebel iyo anaa kaydayda usoo cabbe ay taallo. Ma taallo. Waxaa taalla dowlad la yidhaahdo Waqooyi Bari. Kursigan yaa qaban kara? Yaa istaahila? Yaa mudan? Yaa istaahila? Yaa ummadda wuxu qabanaya? Yaa nadiifa? Yaa nadiifa? Yaa shaarkiisu nadiifiya? Marka waa soo dhaweynaya anigu abti gobonimada iyo sharafta iyo cadaaladdaas. Xildhibaanadana waan ku hambalyeynayaa inay doorteen guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad. Saddexda shaksi ay u doorteenna waa ku hambalyeynaya, waana ku faraxsanahay 100%. Waxaana leeyahay horey u socda, horey u socda, cadaaladdaa ku wada. Madaxweynaha iman doonana waa la talin doonaa, isagana waxaanu leenahay cadaalad baa ummadda deeqda. Ummaddu ma deeqo, kursigu ma deeqo, laakiin cadaalad baa ummadda deeqda. Waxaan u baahannahay cadaalad. Waxaan ku noolahay wadamo aanaan la ahayn midab, aanaan la ahayn diin, aanaan la ahayn dhaqan, aanaan la ahayn qabiil. Haddana waxaanu ku noolahay sharaf iyo cisi iyo nabadgelyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa meesha tan in ay ka timaado kuraastu dadka ma deeqday, cadaalad ka timaado, oo kursiga loo siman yahay, oo shaqada loo siman yahay, oo waxquudhka loo siman yahay, oo ummadda Soomaaliyeed ku dayato. Waana idin salaamayaa, sharaf iyo karaamo dhammaantiin baa idin salaamaya. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsantahay. Ukaadi murgal haddaad soo gashay nin daalayo salaamaya saaxiib. Waxaad samaysaa siidaa bile baasha layn baan ku wadayaa, raalli ha laga ahaado because dadku hadda ayagoo soo wada gashay. Bile siidaa.
Ilma adeerayaal, aad baa ii salaamaya, aad baa ii salaamaya, waana halmalyeynaya. Hadda kolley hawsha socota si fiican bay hawsha u socota. Anigu waqti badanna qaadan maayo oo xoogaa hadda kolley anigu su-aal baan wata. Horta Firdhiye dee ninka meesha ugu habboonee, ma garanaysaa, meesha ugu habboon ee ugu shaqada badan ee ugu, ma garanaysaa, ugu macquulsan inuu Firdhiye yahay, cid isku haysataa haba yaraatee ma jirto. Laakiin laakiin baa meesha taallo oo ninkaa la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni, horta hadda caqabadaha ma garateen. Marka ninkan annagu de kolley markii hore waxaanu islahay nimankaa, ma garanaysaa, Siciid Cabdulaahi Deni horta Warsangeli dee.
Horta Warsangelida hadda howlahooda say u kala wadaan iyo say hadda hawshooda waa xaaladooda waa iska wada ognahay. Ninkaas Cabdullaahi Deni aan isbaaro dhigtay, waa nin isbaaro dhigtay meesha. Annagu meesha waxay u baahan tahay in maamulka la ballaadhiyo, ina meesha deked baa loo baahan yahay, saaxib. Marka maamulkan sidee loo gaadhsiin karaa Laasqoray? Sidee baa lagu tegaa Laasqoray? Taasna in la isweydiiyo way mudan tahay. Marka bal nimankaa baan usii daynayaa insha Allah. Bal nin walbow fikradihiina dee hala soo daayo insha Allah. Anigu halkaasaa kaga baxa.
Okay, Laas Qoray Nabadoon baa gaadhsiinaya ninka aan hadda daqiiqadaa saaran. Nabadoon oo ka soo bax muurka, ka soo bax Nabadoon. Nabadoon, muurka ka soo bax, microphone waan kuu soo diray. Nabadoon, ninka hadda Nabadoon ugu qoran tahay aan daqiiqadaha saaray, ninkaasaa Waqooyi Bari geynaya. Muurka ka soo bax Suldaan, kor ku dhufo oo ka qaad microphoneka, kor ku dhufo. Okay, Laas Qoray ninkaasaa geynaya. Sug, soo noqo Suldaan, waan ku dejinayaa. Soo noqo Suldaan, kor kuu soo qaadaya. Inta uu soo noqonayo suldaanku
Siduu ku geynayana isagaa dee noo sheegay insha Allah.
Ka bax anigu, adigu ninkaasaa geynaya, ninkaa maamulka dhistay, ninkaa maamulka Siida Axmed. Axmed, soo dhow. Ninkaasaa geynaya. Siida Axmedow, inaadeer.
Asalaamu calaykum Daahir, walaal waa ku salaamay. Nin horta dhammaantiin waan salaamay. Inta meesha saaran, inta ka hadle arrimahaas ka hadlaysa, dhammaantiin waa idin hambalyeynayaa. Gudoomiyahana waa u hambalyeynayaa. Hambalyo dabadeed waxaan leeyahay, Daahir, waxaa tiri mucaaradkii guriga ku dumay. Nin horta waxaan ku leeyahay hambalyo maamulka Waqooyi Bari of Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo gudoomiyaha, madaxweynaha kusoo bixi doona, ninkii ka tali doona, dhammaantiin horta hambalyaan leeyahay. Aad iyo aadaan u hambalyeynaa. Anigu waxaan hambalyada kasoo tuurayaa nin ka socdaan ah Galmudug. Dee waxaan ku leeyahay hambalyo niyo hambalyo.
Aad baa u mahadsan tahay. Ninkaas waa hambaliyeeyey. Waxaan u malanayaa reer nimankii la odhan jiray ma joogaan. Cid joogta male caawa, dadku kala yaacay. Caqliga ka xora baan soo qabanaya abwaanadeydii. Kolley caawa guusha dhacday ma mucaarad bay ahayd mise muxaafid, abwaanadu ma garanayo. Abwaanada caqliga ka xoro baan arkaa. Waxaan kaloo rabay bal ma soo dhawo, bal dhammaantiinta. Nin daalay, haye, maxaa haysaa nin daalay? Odaygu miyuu qayilayaa talo? Nin daalay meebaqasa muur buu leeyahay. Haa, oo okay, dee muur baa ku saaranaya, maxaa sameynaa saa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan salaamayaa. Anigu waxaan ahay nin reer Mudug aan ahay, Mudug kasoo jeeda. Waxaan leenahay hambalyada waa dilaynaa, kullu caam wa antum bikhayr baan leenahay. Maamulka soo siyaaday oo Soomaaliya soo siyaaday waxaan.